Hadda Facebookyada aragtee waxaa lagu soo qoraa ilmaha iyo 100 100 dollar iyo 50 50 dollar loo tuuro. Waxaa la leeyahay Hirshabeelle ha is casisho, dee madaxweynaha intaan waktigu ka dhammaan ha is casilo, madaxweyne ku-xigeenku ha is casilo, madaxda Hirshabeelle fadhiiday noqotay ama wax ma qaban karaana meesha ha ka baxaano. Nimanka kontokontokaas iyo boqol boqolkaas dhiibaana waa ognahay oo ka shaqayna. Waa nimankii shalay madaxtooyada Hirshabeelle jiijiifay, Hirshabeelle ayagu dhisay, Beledweyne madaxtooyada jiijiifay. Waxay saasu leeyihiin waxa waaye, waxaan ka waaynay qaarkood ayagoo gebla la tartama. Waar kursigaan anugu xiri mayno, qabiilaa iska leh, anugu wax kale kama hadlay. Kuraastaa waa lagu tartamay, gabdhaha iyo nimanba waa lagu tartamay, tartama. Intaasoo sanaad kuraastaan kusoo fadhideen, kursiga ha leexina qabiilku leeyahay, haddii kale Hirshabeelle waa fadhiid. Waayo waxaa kotokotoka loo siinaya ilmaha oo Hirshabeelle loo barabagaana oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu haystaa. War annagana wax kale kama hadlayna, waxaan dhahnay 20 sano ama wax ku dhowaad kuraasta ku fadhideene, kuraastan ku tartama. Haddii qabiilkiinu idin rabo waa idin dooro doonya, iyo kuraastan ii xira ee kursigaan qabiilka iiga xire, meeshaan xeradaa igu xire, dadan qabiilka u dhalano iyo ii codayaan ama ay gacanta ii taagaan, saas xildhibaan ku noqdo. Waxaas waaye waxa lacagta lagu bixinaa oo Hirshabeelle loo barabagaanaa oo dagaalka loogu jiro ilaa haddana aan laga waatoobayn. War horta Hirshabeelle dadkay ka dhexaysaa, annaga saxaana lalooga adkaa karaa ama saxaa lalagu qanci karaae. Kursiga qabiilku xaad iigu xiri waayse, qabiilkaygu idooro mahaae, annaga lolaguma barabagaani karo. Kursi nin qabiilkiisii dooro waaye, nin qabiilkiisii dooro waaye, hadda Soomaaliya xoo madaxo u noqona. Horta qabiilkiisii hoose, jifadiisii hoose, nin bay yidhi idooro maayaan, ayadoo gabdhayi wiilal kursiga ku tartamaayaan, ku tartami maha yidhi oo ka tegey oo qabiilkaygaan idooranayn. Waxuu Soomaaliya haddaan soo Soomaaliya aniguma dibyaan ka galayna, ma lu goynayni? War anigu Soomaaliya lu goy mayno.